Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ay wehelinayaan shirkadda gacanta ku haysa kawaanka lagu qolo xoolaha ayaa fariimo kaba dambaysa u diray dad la sheegay in ay xoolaha ku qolaan bannaanada, islamarkaana ka hor yimi amarkii dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona fariimo u diray guddida hiliblayaasha ee magaalada Burco oo ay ugu baaqeen in ay dhaqan geliyaan go'aamadii ay hore iskula qaateen.
Ee dadka xoolaha ku qala magaalada Burco, hadday tahay xoolaha adhiga iyo geela iyo nooc walba oo xooluhu yahay, waxaa jira dad fara badan oo magaalada koono walba kaga qala xoolaha, hadday geel tahay, hadday ari tahayba. Waxaanu dadkaa doonaa inaan u soo jeedno ugu dambayn bisha sagaalaad 10-keeda wixii ka dambeeya ciddii lagu arko ee magaalada ku qalaysa xoolo inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono, weliba tallaabo adag ka qaadi doono, maadaama annagu aanu samaynay, juhdi ku bixinay oo shirkad aqoon oo shirkad Dayib ay la wareegtay meeshii, in ay dadkaasi ku xaroodaan. Dadka xoolaha qala, guddiyada, inay maalinta Sabtida oo bishu ay tahay 24, markay saacaddu tahay 10-ka subaxnimo, inay yimaadaan xafiiska maayarka. Waa dhammaan guddiyada, hadday tahay guddiyada geela, hadday tahay iyo hadday tahay arigaba, hadday tahay iyo hadday tahay xoolaha dhan, guddiyada waa halkaa yimaadaan xafiiska maayarka maalinta Sabtida oo bishu tahay 24. Mar labaad waxaanu runtii anagu fulinaynaa heshiiska aan la galnay shirkadda Dayiba oo ay la wareegtay kawaanka xoolaha, qaybteedii annaga heshiiska aan ku lahayn oo ah inaanu dadka soo xarayno oo aanu wixii runtii nadaafadda ka shaqeyno. Waxaan aanu halkan ku ballan qaadanay inaanu heshiiskeygii qaybtiina kaga soo aadinay aanu sideedii u fulin doono. Cid kasta oo ganacsataa oo doonaysa inay maal gashato magaalada Burco oo shirkadaha localka iyo kuwa internationalkaba iyo kuwa muwaadiniinta iyo kuwa aan ahaynba, inaanu soo dhoweyn doono oo aan ku soo dhoweyn doono oo wax alla waxaa u baahan inaan u fududayn doono.
Waxaa la ogeysiinayaa maamulada shirkadaha hilibka ee imika waxqala, sida geela maamulkooda, ariga maamulkiisa, 10-ka subaxnimo Sabtida inay isugu yimaadaan xafiiska maayirka. Halkaasoo inoo taallo hawshii shaqo oo inaga dhaxaysay. Xoolaha lagu qali doono, xoolaha dhammaan waxaa la geyn doonaa kawaanka 10-kaa bishaa. Wixii ka dambeeya waxaa la qaadi doonaa olole ballaadhan oo dowladda hoose qaadi doonto oo ay ku nadiifinayso magaalada. Ciddii amarkaa u dhegan nuglaan weyda ee la shaqayn weyda dowladda hoose waxay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Hadalkaygan iyo joogitaankaygana wuxuu ka turjumayaa inaan wax khilaafi shirkaddii iyo dowladii hoose aanu jirin, inay dhammaantoodba u saman yihiin in wixii qarankan u dana, ee mujtamaca u dana, ee maalgashiga u dana, ee hilibleyda u dana, ee kawaanida u dana, intaba aanu ka simannahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.